Isugumaynaan iman farxadda shaqaalaha aynu shahaadooyinka siinayno ayaynu maanta isugu nimi, oo aanu doonayna inay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiinta qaranka ee iyaguna arrimahan u qaabilsan. Run ahaantii, markaan in yaroo warbixina ka bixiyo, guddoomiyeyaal, waa markii ugu horreysay ee hay-addan HIV AIDS-ka xubno ka mida la guddoonsiiyo shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqadooda intii ay xafiiskani jiray. Intii aanu joognay, shaqaaluhu dee runtii waa shaqaalo wada wanaagsan, laakiin waxaanu eegnay uun sidii ay u kala mudan yihiin, annagoo weliba sii eegnay shaqaale hoosaadka oo mar walba ay shaqadoodu iyaga ku culus tahay shaqada kale, hadday yihiin waashmaanada, hadday yihiin hablaha nadaafadda, oo iyagu dee nadaafaduna waa shayga koowaad, oo 5ta subaxnimo intay soo galaan labada ka rawxa xafiisyada. Lama mid aha shaqaalaha xafiisyada fadhiya iyo hablaha ama nadaafadda ama inamada waashmaanada ahee kadinka ilaalinaya. Dabadeedna markii aanu anagu eegnay komishin ahaan shanta iyada xubnood, waxaanu isla qaadanay horta dhiirigelinta shaqaalaha hoosaadka ee aan marnaba aan dadku danayn oo ay kasoo qaadaan dad, inaynu eegno qiimeyntooda iyo qadarintooda iyo siday shaqadooda u kala mudan yihiin. Shaqaalaha aanu ugu nimi meesha, inkastoo anagu hay-ad ahaan shaqaalaha iyaguba marka hore koobnaayo waxay ahaayeen, haddana maanta waxaanu idinku soo marti qaadnay, aanu idinku yeedhnay inaad nala aragtaan sida shaqaalaha iyaga iyo xirfadahooda iyo sidaanu shahaadooyinka u siinayno. Waanan ku soo dhaweynayaa labada guddoomiye iyo xubinta hay-adda shaqaalaha ka socotaba inay maanta waa markii ugu horreysay ee ay inoo yimaadaan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu. Aad iyo aadna waan ugu soo dhaweynaya xafiiskeenna, iyaga laftooda waan kusoo dhaweynaya. Qoladan maamul wanaag wax badan baynu isaragno inoo yimaadeen, laakiin guddoomiye Farxaan maanta aad baan ugu faraxsanay inuu commissionka AIDS-ka maanta uu soo siyaarto, oo xubin uu yahay madaxdii dalkana uu yahay, mas-uulkii inoogu sarreeyey shaqaalaha dowladdana uu yahay. Marka waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynayaa, shaqaalaha iyaguna waa kan, waan idin soo dhaweynaa baan idin leeyahay. Guddoomiyayaal, kusoo dhawaada xarunta HIV AIDS-ka. Aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Intaa kadib, wax badan dee maanta isugumaynaan iman farxadda shaqaalaha aynu shahaadooyinka siinayno ayaynu maanta isugu nimi, oo aanu doonayna inay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiinta qaranka ee iyaguna arrimahan u qaabilsan. Run ahaantii, markaan in yaroo warbixina ka bixiyo, guddoomiyeyaal, waa markii ugu horreysay ee hay-addan HIV AIDS-ka xubno ka mida la guddoonsiiyo shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqadooda intii ay xafiiskani jiray. Intii aanu joognay, shaqaaluhu dee runtii waa shaqaalo wada wanaagsan, laakiin waxaanu eegnay uun sidii ay u kala mudan yihiin, annagoo weliba sii eegnay shaqaale hoosaadka oo mar walba ay shaqadoodu iyaga ku culus tahay shaqada kale, hadday yihiin waashmaanada, hadday yihiin hablaha nadaafadda, oo iyagu dee nadaafaduna waa shayga koowaad, oo 5ta subaxnimo intay soo galaan labada ka rawxa xafiisyada. Lama mid aha shaqaalaha xafiisyada fadhiya iyo hablaha ama nadaafadda ama inamada waashmaanada ahee kadinka ilaalinaya. Dabadeedna markii aanu anagu eegnay komishin ahaan shanta iyada xubnood, waxaanu isla qaadanay horta dhiirigelinta shaqaalaha hoosaadka ee aan marnaba aan dadku danayn oo ay kasoo qaadaan dad, inaynu eegno qiimeyntooda iyo qadarintooda iyo siday shaqadooda u kala mudan yihiin. Shaqaalaha aanu ugu nimi meesha, inkastoo anagu hay-ad ahaan shaqaalaha iyaguba marka hore koobnaayo waxay ahaayeen, haddana maanta waxaanu idinku soo marti qaadnay, aanu idinku yeedhnay inaad nala aragtaan sida shaqaalaha iyaga iyo xirfadahooda iyo sidaanu shahaadooyinka u siinayno. Waanan ku soo dhaweynayaa labada guddoomiye iyo xubinta hay-adda shaqaalaha ka socotaba inay maanta waa markii ugu horreysay ee ay inoo yimaadaan guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu. Aad iyo aadna waan ugu soo dhaweynaya xafiiskeenna, iyaga laftooda waan kusoo dhaweynaya. Qoladan maamul wanaag wax badan baynu isaragno inoo yimaadeen, laakiin guddoomiye Farxaan maanta aad baan ugu faraxsanay inuu commissionka AIDS-ka maanta uu soo siyaarto, oo xubin uu yahay madaxdii dalkana uu yahay, Mas-uulkii inoogu sarreeyey shaqaalaha dowladdana uu yahay. Marka waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynayaa shaqaalaha, iyaguna waa kan, waan idin soo dhaweynaynaa baan idin leeyahay. Guddoomiyayaal, kusoo dhawaada xarunta HIV AIDSka. Aada iyo aadna waan idin soo dhaweynaya.
Yaashana la rabo dee commissionku uu ahaa hadduu noqon waayo the best team oo laynagu qaadan waayo, hay-adaha kale waa layna xaman doonaa, waxa la odhan doonaa inagu markaynan sample u noqono nimankan madaxweynahooduna malaha waa sidaa waa la odhan karaa. Marka inagu taan sidnaa way ka duwan tahay. Waana inoo markhaati baan jeclaa guddoomiyeyaashu in insha Allah inaguna aan noqono the gatekii ugu wanaagsanaa laynagu soo hirto. 6daa bilood waxaan filayaa in kolka war fiican inaga yaalo magaalada shaqadeenna, waayo shaqadeennaa ku xidhan in la kibro, shaqadeena kuma xidhna. Shaqadeena waa mutadawacnimo iyo inaan communitygeenna wanaagooda iyo caafimaadkooda iyo ka laga faquuqayo ka kale inaynu mar walba u heelino, inaynu mar walba suulino, inaynu mar walba ka shaqayno wanaagga bulshada dhexdeeda. Marka waxaa laga yaabaa inay jiraan dee Cabdishakuur oo imika idiin madaxa, haddii la yidhaahdo xanuunkii HIV AIDS buu leeyahay, maxaad samayn lahaydeen? Marka ma dooran karnaa qof professora oo HIV la nool, mise markaan maqalno kelmaddaasaan carareyna? Horta intaa waxaan ka shaafinay tiimkana u sheegaya, markii ugu horreysay commissionka laftigiisa ana laftiga phobiaan ka yar qabnay oo tiim badanoo waxaa jiray xataa iyo marmar waxaan maanan yar odhan jirin commissionkii baan ka yar shaqeynaa, waxaan odhan jirnay meel yaroo halkaas ayaanu tagnaa. Waxaa noo farxada laakiin imika qof walboo shaqaalaha ka mid a haddii la weydiiya xaggeed ka shaqaysaa, in idhahdo commissionkii AIDS ayaan ka shaqeeyaa. Marka taasi waxay ka mid tahay ku dhiirashiya faquuqi jiray in imika soo kacay, waayo tiimkii innaga ka shaqaynayay commissionkii dadkaba odhanayay intaasoo qof oo iskuulka laga soo eriyaa jirta oon idhaahno warbal dee haliyaan laga soo eri, intaasoo qofoo caafimaadka loo diidaa jirta oo la yidhaah lagaama qaadayo dhiig. Qofkii u doodaya haddii uuna fahansanayn, waxaa laga yaabaa in tiimka albaabka jooga in waashmaanku xataa ka furi waayo albaabku yidhaahdo waa bal naga noqo. Laakiin imika aad bay noogu yimaadaan, waxayna heleen at least meel codkoogii iyo qofkii. Marka waxaan uga jeedaa yacni adduunka imika waxaan tagnay markaan tagnay Kigali, saan tii horeba idinku sheegay.
Shuruucdaa waxaa ka soo gelaya halkaa hay-adda maamul wanaagga oo halkanu ka wada shaqeyno. Wax allaale wixii sharciyad la dhigay ee la dejiyey ma lagu dhaqmayaa? Structurekii hay'adda shaqaale dhigtay ma la dabaqayaa? Maamul wanaaggii iyo rule of lawgii ma la raacayaa? Waa laba hay-adood oo iscelinaya, waa laba hay-adood oo iscelinaya. Waxaan u hambalyaynayaa Dayib, guddoomiyaha cusub ee xubnaha commissionka maamul wanaaggu ay doorteen. Waxaan leeyahay xilkaa kugu asturo, dhowaan buu kolley xilka qabtaan filayaa. Allaha ku asturo, waana kula shaqaynaynaa, side by side baynu wada shaqaynaynaa, inagoo danta qaranka iyo waxaynu u taaganahay ka turjumaynaa. Waxaan idiin rajeynayaa sanadkaa cusub inaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo u adkaysataan oo sidii hore aydaan u xisaabtamin ee qof waliba uu shaqadiisa laban laabo. Hay-adda la dagaalanka maxaan ku dhahay HIV AIDSka ama xakamayntaba waa isku mid. Waxay u taagantihi waa garanaysaa. Hay-ad waliba hay-adda keliya wasaaradda waxay kaga duwan tahay waxay u taagantihi magaca loo sameeyey ayaa ka turjumaya sida wejiyadeennu ay u kala duwan yihiin iyo magacyadeennu waa saas oo kale hay-aduhu. Waxaynu u baahan nahay inaynu bii'ada caafimaad qabta ka shaqayno. Waxaa laydinka doonayaa inaa daraasaad samaysaan oo researchers yeelataan, mihnadda caafimaadku idinku badato si loo helo xog u cuntanta inay wacyigelin wanaagsan siin karayso bulshadeenna, siyaabaha ugu wanaagsan ee loo xakamayn karayo ee loo yarayn karayo hoos u dhaca xanuunada HIV. Sidoo kale sidii loo daryeeli lahaa dadka la nool HIV AIDSka oo xaq iyaguna leh distoria in la daryeelo, la daweeyo, la xanaaneeyo inta awood iyo dhaqaalihi inoo saamaxdo. Waxaan idiin rajeynayaa markaa inaad gacmaha isu qabsataan, mas-uuliyiintiina kula shaqaysaan. Annaga waajibkayga waxa weeye guddida anshaxii hay-addu ciddii ay noo soo gudbiso ee ay ka shaqayn kari weydo, sida kuwan loo abaal marinayo, waa la eegeynaa. Hadday si cadaalada usoo xukumeen, xukunkay ka soo qaateen mararka qaarkood mid ka adag baanu qaadanaynaa, mararka qaarkood mid ka dabacsan, marna koodaanu ku raacaynaa. Taana maanka ku haya. Xaq baa shaqadu idinku leedahay, idinkuna xaq baa waajibaad baa qaranka ku leedihiin. Qaranku waa u dadaalayaa shaqaalihiisa. Waa ognahay maalintii dhaweyd madaxweynuhu waa ka dhawaajiyey howlgabkii shaqaalaha iyo ciidamada, khudbadiisii bay ku jirtay. Maalin walba waxaa loo sacyayaa sidii shaqaalaha daryeelkooda kor loogu qaadi lahaa, mushaharooyinkooda, gunooyinkooda. Laakiin mar walba waxay tallaabadaynu qaadana waxay ku xidhan tahay duruufta haynteenna. Mar walba duruufta haynteenna. Qaran baynu nahay aan weli aqoonsi helin, qaran baynu nahay weli isagu isku tashaday. Waxaanan filayaa waa ka hafta baxaynaa oo waa u dhownahay inaynu inaguba isku filaano siday u socotay marka. Gacmahaan isu qabsanno in shaqada la wanaajiyo, waayo shacbigeenna iyo guryaheenna oo shacbi guryaheenna, qof waliba gurigu ka yimi, carruurtu ka yimi, waxay ka tirsan yihiin shacbigaynu u shaqaynayno. Marka in shacbigeennu guud ahaan inagoo gacmaha isu haysana, shaqaale weyne ahaan dowladeed iyo mas-uuliyiinba, ay helaan adeeg qiimaloo hufan oo ay mahadiyaan oo horumar gaadhsiiya, qof kasta gurigiisu horumarkaasi kusoo noqonaya. Marka iyaynaan u fakirino halkaynu joogno, aan u fakirno inaynu si collective ahoo gacmaha aynu isu haysano qarankeena ugu shaqayno. Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Inta abaalmarinta halkan lagu siinayana waxaan leeyahay hambaliyo, inta kalena waxaan leeyahay sanadka dambe waa gaari doontaane. Kolley dadaalada aqoonta kor loogu qaadayo shaqaalana waa laban laabnay. Marka annagoo eegayna qiimayntii u dambeysay waxda tababarka hay-adda shaqaaluhu samaysay, waxaanu ogaanay meelaha aynu ka liidano waxaa ka mid a luqadda oo kale, oo inta badan materialska iyo toolska lagu shaqeeyo. Haddaan ka soo qaado hay-addan xakamaynta HIV AIDSka, waxay ku qoran English, waayo wax alaala waxa research laga qoray HIV AIDSka waa cudur dee meel kale inooga yimi. Marka wax alaala wax laga qoray English buu ku qorayay. Waxyaabaha aanu qaadana waxaa ka mid ah inaan kor uga qaadno shaqaalaha luqadda, iyadoo oo tababarada sanadkan aanu labanlaabnay. Waxaanu maalin dhaweed soo daynay tababar in professional ah oo English ah oo 8 bilood ah, waa ku dhowaad sanad weeye ayaa la dhiganaya. Waxaa la gelayaa 4 cisho, maalin walbana 2 saacadood baa la gelayaa. Waxaan filayaa hay-adihii loo soo dirayna ka mid ahaydeen waan filayaa, haddaydan ku jirinna waa kuwa dambea ku jirtaan, waayo qaybaanu u qaybinay. Waxaanu yaraynay numberka wasaaradaha iyo hay-adaha lasoo casuumayo. Sababtan u yar waxa weeye si qualitygii, tayadii kor loogu qaado, macallinkii concentrationkiisii iyo ardaydiiba uu noqdo wax taya leh. Marka dib u qaabayntan ku wadno nidaamka tababarka iyo tayaynta shaqaalahay ka mid tahay. Tababarada hay-adda shaqaaluhu soo bixisa maxadkeeduna waxaan leeyahay waa ka faa'idaysan doontaan insha Allah. Idinkuna tababaraa bixisaan, waa iska kaashanayna xaggaana insha Allahu tacala. Wixii daraasaad iyo research nooga baahataan oo qaybtaa imika waa soo kordhinaynaa insha Allah. Waxaanu wadnaa qaybta sidii caafimaad jaban oo avoidable ah.